Haddee fiiriya, safaaraddan waxaan ku iibinaa idiin sheegayaa oo sir ah. Waxyaabihii laisku ridi jiray yaan meel dhignay, ma fahamteen? Madaxweyne iyo prime minister isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray way waxaa safaaradaha ku dhiseen hor. Xasiloonida waa meeshaas, meesha ka imaanayso. Dal hadduusan xasilooneenna, cid aaminaysa ma laha, cid kula macaamilaysana ma laha. Xitaa dadkaagii iyo wasiiradaadii ma aaminaya inay sii shaqayn karaan. Beesha caalamkaana kulama shaqayn karto. Labo, dowlad wanaag oo runtii wax naga maqnaa ahaa muddo dheer, oo igu horeysa musuq maasuq fara badan, eex fara badan. Waxa iyada nafteeda qayb ka ah xasilooni la'aan, maxaa yeelay qof isku kalsoon ma jiro. Marka runtii dowlad wanaagga waxay noo ahayd iyada naftigeeda dee waxa keliya ee dowlad ku shaqayso waa dowladdaasi inay tahay dowlad nadiif ah oo runtii.